Ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaysa qarax miino oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag maanta uga dooday sharci ay horgeysay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka.
Maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay qaabka ay usoo celin doonaan hubkii u gacan galay dadka deegaanka ee Caabudwaaq.
Kalluumeysatada deegaanada maamulka Puntland oo ka cabanaya maraakiib kalluumeysi oo ay leeyihiin wadamo shisheeye.
Xeeraalinta maamulka Somaliland oo dalbatay in xasaanada laga qaado xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
Kooxda Daacish oo sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu qaaday masaajid ku yaala waddanka Cumaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 17-da bisha Julaay 2024, maalinimo Arbaca. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa miino ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta loo yaqaano Guufaale, kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey laba qof oo mid uu shacab ahaa halka kalena askari ka tirsan ciidamada dowladda ah ayaa ku dhintay qaraxa miino, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay haweeneydii maqaayadda laheyd. Qaraxa markii uu dhacay kadib waxaa goobta gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo xiray wadooyinka, iyagoona baaritaana halkaasi ka bilaabay. Ciidamada ayaana goobta ka qaaday labada qof ee dhintay iyo sidoo kale qof kale oo dhaawaca. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay inay wadaan baaritaano, islamarkaana markii lasoo gabagabeeyey kadib ay faahfaahin doonaan sida ay wax u dhaceen.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga dooday sharci ay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horgeysay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulankoodii caadiga ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho, waxa ayna ka doodayeen sharci ay horgeysay baarlamaanka wasaaradda qorsheynta, waxaana halkaas goobjoog ka ahaa wasiirka qorsheynta Beene Beene. Xildhibaanada qaar ayaana taageeray sharcigan in la ansixiyo, halka kuwo kalena ay diideen. Qaar ka mid a xildhibaanada oo isugu jira kuwii diiday iyo kuwii ogolaaday ayaa halkaas kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, waxayna sheegeen in sharcigan uu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadin ah, halka qaar kalena ay sheegeen in sharcigan dib u eegis lagu sameeyo.
Marka sharciga wuxuu mari karaa dariiq ah in sharciyadii hore waxyaabihii lagu haystay oo budget ma leeyihiin, budget ma leeyahay. Doodda waxaan umalaynaa meeshaas inay ka furan tahay. Taa iyadana waxaa nala jooga wasiirka oo xogogaal u ah oo processka meesha ka soo bilowday ilaa hadda la socday. Hay'addan hadda la dhisaayo ayadoo director ah oo ama department ah ayaa waxay ku dhex jirtaa wasaaradda qorsheynta oo hadda ay ka shaqeysaa, waana department shirarka caalamiga markay ka qayb galayso oo ay la fadhiisanayso adduunka, waxay kula fadhiisataa waax ahaan. Mar haddii wax ay tahayna ay dowlad la fadhiisanayso, xoogaa waa adag tahay. Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, sharciyada loo waafajiyo, waxaa loo baahday inay noqoto hay'ad caalami ah, hay'ad weyn. Saa darteed marka wixii ku jiro oo qaladaad ah iyo sixid ah baarlamaanka waa u furan yahay, xildhibaanada sharafta leh way ka shaqayn karaan, wixii dooda way ka keeni karaan, laakiin Sharciga aan ka soo shaqaynay oo waqti dheer aan ka shaqaynaynay, hadda sida ku saxiixan warqadan, ilaa 8 qofood oo goobjoog aheed maalin walba la fadhiday oo ka soo xaadiraysay fadhiyada guddiga ee saxiixay maalin walba ka shaqaynaysaan ka mid ahayn. Marka waxay ila tahay in la isku ixtiraamo, qofkii joogay waa joogay, qofkii maqnaana annagaa matalayno guddiga ka mid ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya haddii su'aalo dheeraad ay jiraan.
Sharciga idinku idinla yaallaa, dhageyso. Sharciga annaga guddiga wax dan oo gooni ka leeya ma laha. Sharcigan wax dan oo kaleena ma laha, idinku idinla yaallaa, baarlamaanka idinkaa ah. Fikirkeygana waa idin raacinaya. Fikirkeyga waxaa idinku raacinaya hay'adaha la keenaayo waa inaad qaraar ka soo saartaan, celisaan, dowladda ku celisaan, budget maaliyaed ay soo raaciyaan. Taasaa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad ku hagaysaa adiga laftirkaagu xeeroosaad waxa la yidhahdaad ilaalinaysaa. Xeeroosaadkuna ma dhigaayo markuu qofku yidhaahdo toosin baan samaynayaa inuu mabdigii rabay calooshiisa ku jira annaga noo sheega maaha. Waa ina loo qaataa point of orderka inay tahay toosin lagu toosinayo xildhibaankii ka horreeyey wuxuu yidhi in wax lagu sameeyo. Midda kale, mudana guddoomiye, meeshaan guddoomiye guddi baa hadlay. Guddoomiyaha guddigaa soo kacaya, wuxuu u sheegayaa baarlamaanka meesha fadhiya inuu raalli ka ahay wuxuu keenay. Hadduu raalli ka yahay inaan hawsha wadayno.
Aniga sharciga markaan faahfaahinaya concernkeyga waa idiin sheegay. Hay'adaha qaraar in laga soo saaro horaa idinkaaga codsaday, haddana waa idinka codsanayaa. Laakiin waxaa idiin sheegay sharcigan inuu hore akhrin koowaad u maray, mid labaad maanta u ballansanaa, la soo ajandeeyey, ajandaha uu soo galay. Saaxiibkii Calimaad uu mahadsan yahay. Waraaqaha idiin qaybinay waxaa ku saxiixan xildhibaanada ku saxiixan yihiin Australia uu jiray. Marka Australia dee baarlamaan loogama shaqeeyo, mahadsan. Wixii concern dhexdaana annaga hagaajinayno, dee Ilaahay wixii dhexdaana annaga hagaajinayno. Update inuu hayaa umalaynayay sharcigan ii kaadiga sharciga idinku idinla yaallaa, dhageyso. Sharciga annaga guddiga wax dan oo gooni ka leeya ma laha. Sharcigan wax dan oo kaleena ma laha, idinku idinla yaallaa, baarlamaanka idinkaa ah. Fikirkeyga waa idiin raacinaya. Fikirkeyga waxaa idinku raacinaya hay'adaha la keenaayo waa inaad qaraar ka soo saartaan, celisaan, dowladda ku celisaan, budget maaliyaed ay soo raaciyaan. Taasaa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka Galmudug ayaa waxay bixiyeen qaabka ay u soo celin doonaan hubkii u gacan galay dadka ku nool magaalada Caabudwaaq. Salmaan Cabdirashiid ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe ayaa wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan hubkii maalin ka hor lagu dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir Gaboobe ayaa sheegay in maamul ahaan aysan markii hore la socon, balse ay ka war heleen marka dambe oo soo galay xuduudka, kadibna ay u direen ciidamo. Dhinaca kale, wasiirka amniga Galmudug ayaa soo hadal qaaday xiisadda haatan ka taagan deegaanka Cabuud Waaq oo loo diray ciidamo hor leh. Waxa uu tilmaamay in ujeedka u ahayn in la weeraro shacabka, kadibna laga soo furto hubkii gacanta u galay. Maxamed Aadan Gaboobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in wadahadal iyo shir ay la yeelan doonaan waxgaradka si ay ugula shaqeeyaan soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in hubkaani lagu siday laba gaariyo xamuul ah, midna oo waday qoryo, mid kalena oo waday rasaas, dhammaanna ay la wareegeen shacabka.
Mar haddii dee meeshu moogtahay dagaal baa ka dhacay, dagaalkii ka dhacayna qof kasta waxa weeye waa un kulley ammaanku ah ciidamada ammaanku waxyaalaha hadda ay maaragtay ay ku daba jiraan oo cabuda ku joogaan oo rabaa inay xaqiijiyaan gaadiidka cidda iska lahayd, ciddii darawallada ka ahayd, waa shaqada hadda la wado. Waana lasoo qaban doonaa kulley markii lasoo qabto ayaa tiradana la ogaan doonaa, cidda u socotay la ogaan doonaa, cidda iskale, cidda macnaha soo sahashay in lasoo safriyo, waxaasoo dhan markaasay soo bixi karaan. Laakiin hadda meesha dagaal baa ka dhacay, qof kastana wejigiisu u cararay. Ciidamadiina dee markii shacab uu soo aado, shacab soo wajahay, maleeshiyaadkii xataa shacabku soo dhaafay, dee shacab may xabadayn karaan oo ay ka muxuu ahaa yara durkeen. Marka arrin hadda la xakameyn kara waqtigaas ma ahayn. Sidaad ma ogtahay dadka yacni dhaqan bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahaa dad waxgarada. Hubka in uu sharci darre yahayna waa mataqaanaa mid loo wixii laga soo celin karo. Dabcan 90% inuusan mataqaan macnaha waxa waaye shacab inuu galay baa maaragtay ku cad meesha, oo dad micnaha waxa weeye iska ordahayay, dumar iyo rag iyo looma kala harinin. Sida marka lagu soo celin karo horta waxay u baahan tahay dee kulamo fara badan iyo dadkii in la wacyigeliyo, dadki wax loo sheego, waxaasoo dhan ayay u baahan tahay. Marka ma sahlana inay muxuu ahaa yani si sahlan la yidhaahdo lagu soo qaado xoogna dee shacab miyaa lala dagaalamaya? Waxa weeye xoog suuragal ma noqonayso ciidan Weerar ah oo shacab aadahaya ama se ku duulahaya horta haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa lala tashanayaa dadka waxgaradka ah, dadka muxuu ahaa hubka wixii halisa oo dhibaato u keenaya ummadda oo waxa weeye aan ahayn wax dee hubna waa hub shacabku yaqaano dadku la tacaamulaan oo la yaqaan, hubna waa hub u keeni kara khatar u keeni kara. Marka waxaasoo dhan horta in la kala ogaado waxa ay yihiin rasmiga, waxa meesha laga qaaday, waxaasoo dhan shaqay u baahan tahay. Kadibna waxa weye dadka waxgaradka iyo ayaa lala sheekaysan doonaa oo lala shiri doonaa, ayagaa nagala qayb qaadan doona haddii Alla idmo. Ciidanka sidiisaba, ciidanku meesha markii ay fooda timaado wax kastaa ka dhici kara, khawaarijtaa usoo dusi karta, waxaa imaan kara inay ayagu isku dayaan inay xataa muxuu ahaa hub ka iibsadaan meesha. Waxaasoo dhan waxa weye inay ciidanku uu xakameeyo oo fawdo aysan ka imaanin meesha, dhib kalena aysan ka imaanin, shacabka inaan haddana la dhex gelin oo waxa weye khawaarijta laftirkooda iska faa'iidaysan. Hooyin badan bay ciidamada u joogaan meesha. Waxa weye ma aha keliya dee ciidanku duulaanna ma aha, Caabudwaaqna dee waa meel magaalo shacab degan yahay oo waxa weeye dhibaatana aan lagu ogeyn. Wuxuu markii dee shacabku ay arrino ku furmato waxay u baahan tahay si farsamo leh in loo xaliya, laakiin waxa weeye weerar iyo dagaal iyo midnaba ma jirto.
Kalluumeysatada deegaanada maamulka Puntland ayaa ka cabanaya maraakiib kalluumeysi oo ay leeyihiin wadamo shisheeye. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Kalluumaysatada iyo ganacsatada ka shaqeeya adeega kalluunka ama malayga ee magaalada Boosaaso ayaa ka walaacsan kalluun yari maalmahani ka jirta xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Kalluumaysatada ayaa arrintani ku micneeyay xaalufinta ay kalluumaysatada ajaanibta ah ay ka wadaan xeebaha badda cas ee Soomaaliya. Maxamed Saciid Jaamac waxa uu ka mid yahay kalluumaysatada gobolka Bari, waxaana uu sheegay in xaalufinta ay ku hayaan maraakiibta ajaanibta ah ay sababtay kalluun yarida gobolka Bari iyo guud ahaan badda cas.
Marka waxyaabahaas sababeeyey waxaa ka mid ah kalluumadii xilliga xagaaga ah la gaadi jiray oo fiilanda lagu qabsan jiray, dee isbaaraaba loo dhigtay intuusan maaragtay waqtigiisina gaarin baa isbaara loo dhigtay. Marka saasaa waxay keentay in kalluunkiina yaraado, dadkii ka shaqaysan jirana ay u fadhiyaan shaqa la'aan, dadkii dee cunadii iyo wixii la heli lahaayey magaalooyinkiina ay noqdaan in markaa kalluunkii la waayaba. Wakti dheer buu u yahay, mar mar ka dambeeya waa sii adkaanaysaa. Wakti dheer buu yahay. Xilligaan aynu ku jirno kalluunka shabaagta ma shaqayn jirin. Waxaa shaqeeya kalluun lagu jilib lagu qabto oo shaayad nooc qaab loo qabto, shaayadda la yidhaahdo oo jilib lagu qabto, kalluunkaasaa la heli jiro oo gaadiidka yararka ay keeni jireen xilligan dabayshan dhacayso xagaaga oo kale. Isagiina waxa weeye muddoba lama hayo, waxaana sababaynaya dee wixii kalluunku way soo raacaa, waa sida naqa oo kale weeye. Meesha marka dee markii lagu laayey oo lagu qabtay hal mar siriq la gelinayo gebigiisaba oo la gelinayo, dee wax inagu waxa laga yaabaa hal shay maalin intuu qabto inaanu bil iyo ka shaqaysano meesha kalluunka soo gala. Dhul kalluunka soo geli jiray oo gohooyinka ahaa baa lagu weeraray, qalab baasaa lagu wareejinayaa, matooro dheereeya 75 khayl aan wax kalluun la yidhaahdo haddaa is tidhaahdo hadda caydi ka doono caydi keeni maysa badda. Waxaana sababaynaya waxyaabaha loo adeegsanayo. Waa wax jiro waadix oo la wada ogyahay weye, wax qarsoonna maaha. Dadku baddaan ka wada shaqaynaa, baddii baa sawiradoodii baa la hayaa, iyagoo qabanaya baa la hayaa, maaragtay qaabkay u qabanayaan baa la hayaa. Wax qarsoon iyadu ma aha. Kalluunka waxa laga soo qabtay Raasa Casayr, Reer Caluula intay u sokayso baa laga keenay. Shayga isagoo lacag badan kharash badda u qaadanaya, baraf buu qaadanayaa, shidaal naaftuu qaadanayaa, adeeg iyo raashin buu qaadanaya, muddo 10, 12, 13, 14 bay maqnaanayaan. Misena iyagoo aan isdabooli karin bay soo noqonayaan oo wixii maaragtay aan isku dabooli karin waxay keenaan oo kharashka ka daberi karin.
Ladan Abuukar Jaamac waxay ka mid tahay dadka ka ganacsada malayga ama kalluunka, waxaana ay ugu baaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland in ay ka hortagto xaalufinta ay ka wadaan maraakiibta ajaanibta ah badda cas. Waxay sheegtay in kalluun yaridani ay sabab u tahay xaalufinta ay wadaan maraakiibta ajaanibta ah ee aan sharciga haysan.
Maxaan qabanay dee? Waa nimaanaa waana noqonaa, waa nimaanaa waa noqonaa. Wax allaale waxaan qabanaynaa farta ma jirto. Halkaas anaga shaqadayadu ahay, waana ku khasbana inaan nimaano. Intaan olahay waxbaa ina dhaafayo gaadiidkii oo faaruqana noo soo noqo ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Baran, ilaa maxay hayteen meesha la yidhaahdo, intaasoo dhan Ceergaabo, intaasoo dhan baa loo rar. Maxaan rarnaa? Qallaylankee ma jirto, kayd ma leh. Ankee dadku hadday kayd hayaan kaydkay ku baxsadaan, wax noo kaydsanaan haysanaana ma jirto. Saasaa loo dhawaaqaya maxay hayte meheradii ilaa Ceergaabo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Qardho, Carmo, lacag baa ugu dhow maxay hayte intaan anagu u dhoofino. Wax allaale waxaan u haynaana ma jirto. Kadibna waxay ku wada xiran yihiin badda iyo khayraadka ka soo baxa. Wax allaale wax imaanayaana ma jirto gaadiidkii keenayeen. Marka de waa alxamdulillah wixii Ilaahay keeno.
Kalluumada isma bixinayaan, ka shidaalka wada ee qiimaha maxay ta lagu gadaayaa ka dabiri maayo maxay ta shidaalkiisii iyo qarashkii soo galay. Annagu haddaan qaadano naga dabiri maayo waxaan gelinay oo maxay tahay ahaa maxay tahay qalliinkii iyo cashuurtii iyo maxay tahay barafkii isma bixin karo.
Xeraalyaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana eedeymo kulul u jeediyay madaxweynaha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Maaskaro.
Xeeralyaha guud ee Jamhuuriyadda Iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ka dalbatay inay xilka xayuubin ku sameeyaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaasi. Eedaha loo jeediyey xildhibaanka waxaa ka mid ah in mas'uuliyiin ka tirsan Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa xaqiijiyay in warqadaasi ay soo gaartay shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dabayaaqadii bishii May. Mar uu u waramayay mid ka mid ah telefishinada Somaliland ayuuna sheegay inuu Jabuuti baasaboor u doontay. Intii uu Jabuuti ku sugnaa xildhibaanka wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay sawir isaga iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Dawaale ah, isagoona kusoo dulqaray warqeyb ka mid ah ee u dhigneyd. Waxaa kaloo aan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso howsha jid isku xidhi doona Somaliland iyo Jabuuti. Iminkana waxa uu inoo sheegay inuu ku howlan yahay dardargelinta bilowga jidka isku xiri doona labada dal. Qaar ka mid ah khubarada sharciga ayaa sheegay in marka loo eego eedda xildhibaanka loo jeediyey ee xeerlaalintu dalbateen maamuska xayuubin lagu sameeyo ay u baahan tahay in qodobada la faahfaahiyo islamarkaana si dhab ah loo ogaado waxay salka ku hayaan. Maxamed Cabdi Afyare oo ah sharciyaqaan ayaa qaba tusaale ahaan qodobada lagu soo eedeeyey Master Abiib, sida inuu la kulmo xubno ka tirsan Safaaradda Soomaaliya oo dalka Jabuuti, in ay tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay ee faahfaahintooda, iyo in arrinta ciidamada Somaliland qudheeda loo eego qaabka uga hadlay, isagoona intaa raaciyey inuu xaq u leeyahay xildhibaanku arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlo. Arrimahaas kulligood kuma filna in xildhibaanka lagu eedeeyo si xasaanada looga qaado. Ciidanka qaranka sida uu uga hadlay ma siyaasadda lagu maamulay ayuu dhaliilay, taasna xildhibaanku xaq ayuu u leeyahay inuu ka hadlo, ayuu yidhi Master Cabdi Afyare. Maxamed ayaa intaa raaciyey. Tan labaad, safaaradda uu la kulmay muxuu kala hadlay ayaa meesha imaanaysa. Maxaa la iska wareystay? Maxaa ka soo baxay? Ma wax qarannimada lidi ku ah? Taa laftirkeedu waxay u baahan tahay faahfaahin. Master Afyare ayaa sidoo kale sheegay in sharcigu uu qabo xilka qaadista lagu sameeyay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ay u baahan tahay sidoo kale ogolaanshaha golaha. Si guud waxay u muuqataa arrinkan golahu ku kala aragti duwan yahay, xilli weliba uu golahu fasax ku maqan yahay. Cali Xaamud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa muujiyey in shir guddoonku aanay arrintaasi isku aragti ka ahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in marka golahu fasaxa kasoo laabto iyagoo ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Arrinkan ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaaf uu ka dhex jiro Somaliland iyo Jabuuti kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyay Jabuuti inay ogolaateen gudaha dalkeeda ay jabhado uga soo hanjabto Somaliland, taa oo madaxda Jabuuti ay ku tilmaameen arrin aan waxba ka jirin oona ka fog xaqiiqada. Waxa ay kaloo Jabuuti ku adkeysatay inay u taagan tahay ka shaqeynta nabadda guud ahaan Geeska Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa.
Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lagu qaaday masjid ay Shiicadu leedahay oo ku yaala magaalada Muscad ee caasimadda dalka Cumaan. War ay soo saareen kooxda Daacish ayay ku qirteen mas'uuliyadda weerarka qorsheysan ee lagu qaaday masjid ku yaala dalka Cumaan, waxayna Daacish sheegeen in weerarkaasi ku dileen xubno badan oo Shiico ah. Weerarka lagu qaaday masjidka Imaam Cali ee Shiicadu leedahay ayaa sababay geerida lix qof oo ku jiro askari boolis ah. Waxaa sidoo kale weerarkan dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray 28 qof oo qaarkood xaalad adag ku jira. Falkan weerarka ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ka dhaca dalka Cumaan oo ka mid ah dalalka ugu xasiloonida badan dalalka Carabta. Waxaana weerarkan dadka ku dhintay ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo aan tiradooda la sheegin.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.